Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo kusimaha maayarka degmada Gabiley Cabdi Yuusuf Goole ayaa maanta mar ay warbaahinta kula hadleen xafiiska gobolka kaga hadlay in si rasmiya diiwaangelinta madaniga ay uga bilaabmi doonto gobolka Gabiley, iyagoo shacabka reer Gabiley ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadan dahabiga ah islamarkaana isdiiwaan geliyaan. Barasaabka gobolka Gabiley iyo kusimaha maayarka degmada Gabiley oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Shirkiisana jaraa'id uu daaran yahay ama aanu sugun ku yeedhnay kulankan arrin runtii dadku in badan sugayeen, in badan u dhegtaagayeen, oo ah registrationkii amba diiwaangelintii. Taasi oon runtii aanu jeclaysanay maadaama nasiib u helay inaynu noqono magaaladii labaad ee ku xigtay Hargeysa oo noqotay Gabiley, oo ay bilaabmaysaa diiwaangelintii. Taasi oo runtii hadalhaynta dadku beryahan baa noogu badnayd oo su-aasha u badanna dadkuna la weydiinaya ahayd. Taasi baan markaa maanta runtii aanu jeclaysanay inaanu ka warrano. Diiwaangelintii waxay bilaabmaysaa magaaladan Gabiley 8 iyo 1da ama maalinta Sabtida, Novemberna ay 1da tahay 2014. Waxayna ka bilaabayaan dhammaan tiimankii gobolka, waxay ka bilaabayaan magaaladan Gabiley. Muddo 15 cishaa waxay ku jireen magaaladan Gabiley. 15-kaa cisho wixii ka dambeeyana waxaa loo kala bixi doonaa magaalooyinka kale sida Wajaale, Geedballaadh, Alleybade, Arabsiyo iyo Agabar, oo dhammaan dadweynaha halkaa joogana runtii ay diiwaangelintooda gaari doonto. Mid iyaga dadweynaha ayaan leeyahay, tan dadweynaha leeyahay waxa weeye 15-kaa cisho dadka reer Gabiley waxaan u soo jeedinayaa, waxaan hawada idin marinayaa, waa arrin mustaqbalkeenna ah, waa arrinta runtii kugu xidhnaan doonta codbixinta doorashada, waa arrin muwaadinnimadaada caddaynaysa, waa arrin gobolnimadeenna xoojinaysa, waa tartan dadweynaha socda. Gabiley waxaa la yidhahdaa waa Florida dalka Somaliland. Waxay beenoobi doontaa ama rumoobi doontaa sidaynu isku diiwaangelinno. Waxaan leeyahay dadka reer Gabiley aan ku kalsoonahay inay u diyaargaroobi doonaan una dareeri doonaan. Waxaan leeyahay jaaniskaas waa jaanis dahabi ah, yuuna inaga lumin.
Runtii maanta qodobka weyn meeshaan u nimi horta laba arrimood baynu ka hadli doonaa. Anigu khaasatan muhiimadaydu, inkastoo dhowr qodob ka hadlayo, qodobka hore horta waxaa weye reer Gabiley maanta waxa weeye waxay noqdeen Gabiley gobolkii labaad maanta ay ka bilaabanayso diiwaangelintii. In badan baa la weydiiyey, diiwaangelintii Hargeysa bay ka socotaa, maxaa helay? Hadda sida ugu dhaqsaha badan 3 cisho dabadeed way bilaabmaysaa diiwaangelintii. Gabiley waxay nasiib ku leedahay in maanta dadkii reer Hargeysa maalmihii ugu dambeysay un ay fahmeen faa'iidada ay diiwaangelintu leedahay, oo shalay iyo daraad iyo meel walba ay buuxeen dadku, iyagoo ogaaday diiwaangelintu inay ku xidhan tahay noloshii caadiga ee asaasiga ahayd, inay ku xidhan tahay diiwaangelintu. Tusaale ahaan, diiwaangelintu waxay ku xidhan tahay in ilmihii iskuulkii tago wixii hadda ka dambeeya, in ilmihii caafimaad uu helo, in hooyadii ay socoto oo ay dhakhtar tagto, in nolosheenii oo dhan ay ku xidhan baasboor helin, aanay baasboor heli karayn, in noloshii dawliga ahayd. Adduunyada ma jirto qof intuu iska tago dhakhtar taga oo la daweeyo isagoo aan muwaadin ahayn. Haddii kale waa in uu tagaa dhakhtar private ah oo uu sharci iyo visa iyo wax ku tago dalka. Marka muwaadinka xuquuqdiisii inay ku xidhan tahay diiwaangelin, inuu isdiiwaan geliyo, oo sida adduunka jirta oo ka jirta Ethiopia, ka jirta oo Jabuuti inoo dhow ka jirta, Maraykan ka jirta, qofku waa inuu muwaadin yahay marka hore. Marka muwaadin yahay, xuquuqdii muwaadinimo yeelanaya. Aniga markaan Mustafa maanta ahay, anigu hadda barasaabkii, haddaan diiwaangelinta geli waayo, waxaan luminaya muwaadinimadayda luminaya. Haddaan muwaadinimadii lumin, xuquuqdii aan qaran ku lahaa, in lay doortay, inaan wax doortay, inaan shaqo helo, intaan luminaya. Marka maanta reer Hargeysa ku baraarugeen. Reer Gabiley waxaan leeyahay jaaniska fursaddii waxay ku luntay reer Hargeysa intii la murmayey oo la lahaa beenaalayaashii ama afmishaaradii ama dadkii kale ee siyaasadda ka dooni jiray ee maaragtay beedgaabka ahaa ay dadka wiswis gelinayeen. Laakiin maanta reer Hargeysa, ordo ciddii Hargeysa tagtay arki doontaa meel walba oo uu sanduuq yaalo dadka dul tubay. Reer Gabiley waxaan leeyahay jaaniska ha seegina. Jaaniska haddii aad seegtaan waxay noqonaysaa in aad ka qoomamaysaan hadhow meesha sanduuq in layska dhigo iyadoo dadka jooga aan ku filayn dadkii codaynayay. Marka waxaan leeyahay faa'iidada ka faa'iiday reer Gabiley, annana wacyigelin runtii waanu bilaabi doonaa. Gawaari baanu saari doonaa, microfono, laba gaari.
Dadku waynu ku wareegi doonaa. Marka taasaan idinka codsanayaa, dadweynaha waxaan ka codsanayaa in aydan magacii Gabiley hoos u dhigin oo aad dadaashaan oo isdiiwaan gelisaan. Taas waa halkaa. Taa marka laga tago, dadweynaha aan ku wacyigelinayno isdiiwaangelinta waxay ka bilaabmi doontaa Gabiley. 12 goobood baanu cayimi doonaa. 12-kaa goobood dabadeedna ilaa ay 15 ilaa 20 cishaan wadi doonaa, hadba saan u aragno in dadku ku dhammaanayaan. Haddii ay weli dadka dhammaan waayaan, waxaan kaga sii tegi doonaa sanaadiiq dheeraad ah. Dabeedna markaasaynu Allay Baday tegaynaa, markaasaynu Wajaale tegaynaa, markaasaynu Agabar tegaynaa, markaasaynu Geedbadaar tegaynaa, markaasaynu Arabsiyo tegaynaa. Saasaynu ku wadi doonaa. Marka haddii aan la yidhaah oo guddi baa maaragtay heer gobol aan anu guddoomiye ka ahay oo maayar maaragtay maayar guddoomiye xigeen ka yahay oo xogayaha uu ka yahay maaragtay xogeyn ayaa awoodi doonta hawsha oo taliyaha qaybta bilis ku jiraan. Marka taas waa halkaa, waa in taa laga faa'idaystaa.
Waa Jacfar Cawil Hereri, shabakada wararka ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.